Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa adduunyada waxaa soo xoogaysanaya dhowrkii sane ee ugu dambeeyey isbahaysiyada iyo isxurafaysiga ay samaysanayaan waddamada qaarkood, halka kuwo kalena ay sii kala daadanayaan. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa suurtagalnimada in Maraykanka uu ka baxo NATO. Dhowr jeerna madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku cagajuglayay in haddii waddamada Yurub aysan bixin qoondada dakhliga ku aadan ama dhaqaalaha lagu bixiyo NATO, in Maraykanka markaasi lugta uu furi doono. Walwalkaasi waa uu taagan yahay. Waxaa kaloo kusii lamaansan isbahaysiyo ay samaysanayaan quwadaha ka soo horjeeda reer galbeedka, Ruushka ugu horeeyo, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraanna ay ku lamaansan yihiin. Dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Beijing xilligii lagu jiray dabaaldega dagaalkii labaad ee adduunka markuu soo idlaaday ee Shiinaha ka dhacay ayaa waxaa isku kulmay halkaasi madaxweynaha Ruushka, dhiggiisa Shiinaha iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Arrin loo fasirtay inay tahay isxulafaysi oo xitaa gaartay in madaxweynaha Maraykanka uu ka hadlo oo yidhaahdo: "Annagaad noo shiraysaan, waxba nagama qaadi kartaan." Arrimahan waxaa ku lamaansan sidoo kale xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan iyo dagaalka Ukraine oo 4 sano imika ku sii dhow, taas oo hadallo ad adagna ay isweydaarsanayaan reer galbeedka iyo Ruushka. Waxaa kaloo hadda soo baxday in xitaa ay is aamini waayeen Putin iyo Trump, oo markii hore saaxiibtinimo Trump uu sheegay inay ka dhaxayso. Shir baa la iskaga baxay, gaar ahaan shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Hadda waxaa halis ku jira heshiisyadii xakamaynta hubka nuclearka iyo faafitaanka iyo tartanka xakamaynayay oo dhaci doona sanadka soo socda ee 2026. Haddaba mustaqbalka heshiisyadii nuclearka maxay noqon doonaan? Dhowaan Putin wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabi doonaa istaraatiijiyad cusub iyo hub cusub oo aan ku kordhinayno ciidankayaga." Dib baa loo boorka looga jafayaa tartankii hubka nuclearka, tii oo ay socotona in bowdiya qaawis uu socdo, awoodna laysku muujinayo. Haddaba warbixin gaar ah oo arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Madaxweynaha Maraykanka safarkii uu hadda usii saarnaa diyaaradda shirkan Asia ka dhacaya ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu diyaaradda dhexdeeda ka sheegay in uu wakti cusub u qabanayo kulanka uu madaxweyne Vladimir Putin la yeelanayo, waa haddii uu dareemo inuu ku kalsoon yahay in labada dhinac ay isla gaari karaan is-afgarad wax ku oola oo la xiriira arrimaha Ukraine. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa kadib markii si lama filaana shirkii ka dhici lahaa Budapest loo baajiyey, taasoo markii horeba la qorsheeyey in labada hogaamiye ee ugu awoodda weyn xagga nuclearka isugu yimaadaan. Baajintaasi deg dega ah ayaan ahayn mid ku timid xag farsamo ah, hase ahaatee waxay ahayd fariin siyaasadeed oo ku talagal ah oo muujinaysa in ay ismari la'yihiin Ruushka iyo Maraykanka marka ay timaado wada hadallada. Waxaana la fahamsan yahay in Maraykanku uu aada oga niyad jabsan yahay in Ruushka uu ka cagajiidayo in uu colaadda Ukraine hoos u dhigo. Xiisadda iyadoo ay sii kordhayso ayaa cabsi weyn waxaa la qabaa in uu dhaco wakhtigii heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayay hubka nuclearka ee labada dhinaca Ruushka iyo Maraykanka ee loo yaqaano heshiiska START ama New START, sanadka markuu yahay 2026-ka oo ay dhowr bilood uun naga xigto. Waxaana la leeyahay waana heshiiskii ugu dambeeyey weeye baa leeyahay ee xakameynayay labadan dal hubkooda nuclearka ah. Haddii uu dhacana waxa ay dardar gelinaysaa tartan xoog leh oo xagga nuclearka samayntiisa lagu tartamo.
Waa gartay. Marka shirkan hadda baaqday ee Budapest maxaa laga filayey? Shirkani muxuu soo kordhin lahaa, Maxamed?
Shirkan Budapest ayaa la filayey in uu noqdo mid labada dhinac ay ismaray waagooda ku xaliyaan, hase ahaatee beddelkeedii waxaa dhacay in jahawareer cusub uu ka bilowday iyo warar iska hor imaanaya iyo waktigoo isbedbedelay, kadib markii uu Trump sarbeebay Oktoobar 16-keeda in laga yaabo in 2 toddobaad gudahood uu shirkaasi qabsoomi doono. Hase ahaatee afhayeenka aqalka looga taliyay Kremlinka ayaa si dhaqso ah arrintaasi u kala caddeeyey oo yiri wakti Kama dambaysa oo la qabta ma jirto oo laisku afgartay, wuxuuna ku nuxnuuxsaday wax dib loo dhigaa ma jiraan haddii markii horeba aan waqti laisla qaban. Waxaana muuqata arrintaasi in ay sidoo kale kusoo beegmayso shir u qorshaysnaa labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka, Sergey Lavrov iyo Marco Rubio, oo asaga laftirkiisa dib loo dhigay, oo lagu waramayo inta aanan dib loo dhigin inay teleefonka ku yeesheen wada hadal aad iyo aad u xiisadaysan. Trump ayaa ku adkaysanaya in shirkaasi uu mar dhow dhici doono, halka dowladda Ruushkana ay yaraysanayso yididiilaha uu muujinayo madaxweynaha Maraykanka, waxayna tilmaamayaan in 2 toddobaad ama wax ka dambeeya in laga yaabo in shirkaasi u dhici doono, sida ka soo baxaysa wararka ka soo baxaya aqalka looga arrimay waddanka Ruushka. Kulanka ayaa waxa u baahan yahay in aad la isugu diyaariyo, waxaana lagu gacan sayray fikradda ah in ay ka qayb qaadanayaan dhexdhexaadayaal ka socda wadamada Yurub.
Waa gartay. Marka macnaheeda waxa weeye albaabkii wadahadalka weli waa furan yahay mase wuu xirmay?
Marka laga gudbo hubaal la'aanta la xiriirta shirkaasi inuu qabsoomayo inuu qabsoomayn, labada dhinac ayaa si rasmi ah u ogol in albaabka lasii furo, iyadoo haweeney u hadashay aqalka looga arrimiyay waddanka Maraykanka, Karoline Leavitt, ay hoosta ka xariiqday in kulanka dhex mari doona madaxweyne Trump iyo Putin in laga yaabo inuu weli suuragal yahay. Waxayna tiri natiijada waxay noqon doontaa mid wax ku oola ay ka soo baxaan. Laakiin lafagurayaasha ayaa u turjumaya arrintaasi inay fariin tahay dowladda Maraykanku in ay kulanka u isticmaali doonto in ay wax ku xodxodato, iyadoo wadahadallada ku xiraysa oo keliya haddii dowladda Ruushka ay muujiso in ay dhab ka tahay inay horumar ka samayso arrimaha Ukraine iyo xakamaynta hubka. Laakiin sida laga soo xiganayo Axmed Dahshaan oo ah tafatiraha guud ee bog internetka ah oo ay leeyihiin wadamada Carabta iyo Asia, ayaa soo jeedinaya shirka Budapest in uu yahay meesha lagu kala guuri doono, waxayna u taagan tahay arrin muhiima oo qeexi doonta dowladda Maraykanka inay xallili karto qalalaasaha ka jira waddanka Ukraine. Dashaan ayaa waxa uu leeyahay haddii dowladda Maraykanka ay ku guuleysato in ay xataa xabajoojin kooban Ruushka ka dhaadhiciso in uu Ukraine ka meel mariyo, waxaa laga yaabaa in ay albaabka u furto in xiriir cusub uu dhex maro Ruushka iyo Maraykanka. Hadday taa dhici weydo, waxay aad u sii waxyeelayn doontaa is-aaminaadda Maraykanka iyo Ruushka ka jirta oo haddaba gabaabsi sii ah. Datshan ayaa wuxuu intaas ku darayaa halka in dib looga wada xaajoodo heshiiskii lagu faafreebayay hubka nuclearka ee waqtigiisa u dhacayo ee the New Start la yiraahdo ay noqon doonto mid aad u dhib badan haddii labada dhinac aynan danahooda isku afgaran iyo sidii looga hortegi lahaa in tartan xoog leh oo xagga hubka uu bilowdo. Laakiin labada dhinac ayaa waxaa leeyahay waxay qabaan walwal xagga amniga ah oo laga yaabo waddanka Ruushka iyo Maraykanka in ay ku riixdo inay tanaasul isu sameeyaan, hadday ugu yaraato ku filan in wadaxaajood dib loo bilaabo ama la casriyeeyo qaab cusub oo heshiiskan lagu faafreebayo hubkan sida baahsan wax u gobaado la isla afgarto.
Waayahay Maxamed, dib noo celi heshiiskan dhammaanaya sanadka dambe, goormaa la soo bilaabay, yaa gaaray, muxuuse ku wajahnaa?
Heshiiskan la yidhaahdo New Start waxaa saxiixay 2010-kii labada madaxweyne ee hore uga soo taliyey waddanka Maraykanka iyo Ruushka. Dhanka Maraykanka waxaa u saxiixay Barack Obama, dhanka Ruushkana Dimitri Medvedev. Wuxuuna u taagnaa heshiiskaasi mid muhiim ah wixii ka dambeeyey ee dagaalkii qaboobaa wixii ka dambeeyey, oo muujinaya inay wada shaqayn karaan Maraykanka iyo Ruushka. Hase ahaatee rasmiyan waxaa la sheegay in hoos loo dhigay waktiga iyo meelmarkiisa hubka sida baahsan wax u gumaada. Heshiiskan ayaa waxa uu xakameynayaa tirada hubka madaxyada nuclearka ee labada dhinac Ay isticmaali karaan, waxaana la abuurayey in labada dhinac ay iskormeeraan oo si furan ay uga wada shaqeeyaan arrintaasi. Heshiiskaasi wuxuu dhaxalgal noqday bishii February 2011-kii, kadib markii labada baarlamaan, Koongareeska Maraykanka iyo Duuma oo baarlamaanka Ruushka ah, ay ansixiyeen. Xilligaas ayaa waxa uu ahaa heshiiskani midkii ugu dambeeyey ilaalinayay hubka sida baxsanaha u gomaada. Ilaa iyo laga soo bilaabo 1970-kii ayay howshaani socotay. Heshiiskana waa kii ugu dambeeyey wey. Hase ahaatee, Madaxweyne Joe Biden ayaa kordhiyey oo 5 sannadood ka dhigay 2021-kii, waxayna u muuqataa in la rabay in wakti diblomaasiyad lagu gato.
Waa gartay, Maxamed. Waxaynu ognahay hadda Ukraine dagaalka ka socda saameyn inuu ku yeeshay xiriirkii dhinacyada, oo xitaa mararka qaarkoodba gaartay hanjabaado in hawada la isku mariyo. Saameynta heshiiskaasi iyo dagaalka Ukraine bal inooga waran.
Dagaalka Ukraine ka dilaacay ayaa madaxa iyo mijaha u rogay xasiloonidii koobnayd ee xakamaynta hubka. Heshiiskaas oo ku xadidaya labada dhinac in madaxyada istraatiijiga ee nuclearka ay haysan karaan inay tahay 1550, madaxyada ee meelaha laga tuuri karana lagu sheegay ilaa iyo 700, ayaa waxaad moodaa in hadda uu gaabis noqday kadib markii dowladda Ruushka ay diiday in ay ka qayb qaadato shirarkii looga hadlayay 2023-kii heshiiskaasi. Hase ahaatee, heshiiskan New START ayaa ah heshiiskii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee u dhexeeya. Waxaa heshiiskani ka horreeyey SALT 1, SALT 2, START 1, START 2, NFT heshiisyo la yidhaahdo, kuwaasoo dhan waa burbureen kadib markii xiisahan siyaasad juqraafiyeedka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ay soo ifbaxday, oo Maraykanku uu qaatay tallaabooyin uu cunaqabateyn kusoo rogay waddanka Ruushka. Waxaana laga yaabaa kii ugu dambeeyey oo ahaa New START in uu dhaco sanadka 2026-ka, waxaana soo haraysa oo keliya labadan dowladood ee hubka nuclearka ugu badan haysta in uunan ka dhexayn doonin wax heshiisa oo xakameeya markii ugu horreysay muddo 50 sannadooda hubkan waalan ay haystaan.
Waa gartay. Dhanka Ruushka laba istiraatiijiyad bay wataan. Maxay tahay labadaas istiraatiijiyad?
Halka Madaxweyne Putin uu sheegay horaantii 2023-kii in Ruushka uu si ku meel gaara u joojinayo ka qayb qaadashada shirka looga wada xaajoonayo ee arrimaha nuclearka, haddana waxa uu muujinayaa in ay jiraan tillaabooyin wax ku oola oo la qaadi karayo oo lagu xakamayn karo arrimahan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegaya Ruushka inay ka go'an tahay inuu sii wado inuu xushmeeyo qodobadii heshiiskaasi ku xusnaa oo si madax bannaan uu u ilaalin doono qodobadii. Dhinaca kale, wuxuu ku doodayaa xaaladda siyaasad juqraafiyeedka jirta ee xiisaha badan ku laran yahay, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo cunaqabataynta wadamada reer galbeedka, ayaa aad u mirqinaya arrintan oo ka dhigaya in laga wada xaajoodo heshiisyadan waxaana suuragal ahayn. Ilaa wixii markaas ka dambeeyey, dowladda Ruushka ayaa waxa ay wadaa siyaasad ee fariinna ay dirayso furan inay wada xaajood diyaar u tahay, isla markaasna cududeeda militariga muujinayso. Ka hor inta aanan kulankii Alaska ka dhacay bishii August aynan yeelan Trump iyo Putin, ayaa Putin waxa uu tilmaamay inay suuragal tahay in isfaham la gaari karo looga hortago in la xakameeyo tartankan xagga hubka nuclearka ah. Hase ahaatee, bil ka hor ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu digniin ku bixiyey in golaha amniga, isagoo la hadleeyay qaranka waddanka Ruushka, in haddii heshiiska New START u dhaco sanadka 2026-ka in uu meesha ka baxayo xasiloonadii caalamka ee istiraatiijiyadeed ee hubka lagu xakameynayay.